Munaasabad lagu dabaaldegayey 21-ka Sebtembar oo ku beegan maalinta nabadda adduunka laga xuso sanad kasta dunida ayaa waxaa lagu qabtay xarunta gobolka Beledweyne ee Hiiraan, siduu warbixin arrintaasi la xidhiidha ku soo diray Bashiir Cabdilaahi Cismaan.
Iyadoo maanta ay tahay maalinta nabadda adduunka ayaa munaasabadda lagu maamuusayay waxay ka dhacday magaalada Beledweyne oo ay soo qabaqaabiyeen ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan, iyadoo munaasabadda ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Beledweyne. Goobta ay ka dhacaysay munaasabadda ayaa waxaa lagu soo bandhigay boorarka turjumaya nabadda iyo isdhexgalka bulshada iyo sidii loo horumari lahaa dalka Soomaaliya. Intii ay socotay munaasabadda ayaa lagu soo jeediyey khudbado kala duwan oo ku aadan muhiimadda ay leedahay isdhexgalka bulshada. Ugu horeyn waxaa ka hadlay gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan, Maxamed Cabdulaahi, waxaana uu sheegay in ay sii socon doonaan isdhexgalka.
Maanta waa maalintii nabadda adduunka, waa maalin qiimo weyn ku leh oo ogtii nabad waxay tahay. Ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan wuxuu go'aansaday maalintan maaragtay inuu, maadaama adduunka dhan laga xusaayo, muhiimadda ay leedahayna la wada ogyahay. Annaga maadaama aan ururkii dhalinyarada gobolka Hiiraan, wuxuu xil naga saaran yahay meeshii aan madaxdu ahayn aan joognay, waayo cid kaloo laga sugaayo ma lahan in maaragtay wixii arrimo bulsho ah inay qabato, nin walba hawshiisa maaragtay inuu qabsado. Marka maadaama la joogo maanta 21-kii maaragtay Sebtembar, waxaan u istaagnay maalintan maaragtay si qurux badan inaan maaragtay u sagootino oo aan u xusno, maaragtay aan dhankeena uga qaadano, si maaragtay aan u tusno annagana maaragtay nabadii maaragtay sidaan uga qayb qaadanay. Waxaan aad weliba ugu mahadcelinayaa dhalinyarada ururka maaragtay isku howshay, dhammaan dhalinyarada reer Hiiraan, in maaragtay magaaladooda ama gobolkooda maaragtay inuu nabad noqdo. Nabaddana maaragtay waxaa keeni karo dadka maaragtay dadkii iska lahay meeshaas deegaankaas jooga mar walba ayaa keeni karo nabad. Maaragtay dad kor lagaaga keeni iyo maaragtay ciidan shisheeye kor lagaaga keena ma keeni kara. Sidoo kale maanta inaan maalintii nabadda qabanno waxaa maaragtay naga qarashkeeda naga maaragtay naga baxshay maaragtay oo barnaamijkan oo dhaco maaragtay mas'uuliyaddeeda lahay gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo hadda safar shaqo ku jiro magaalada Qaahira ee dalka Masar. Waxaa waaye gudoomiyaha waa mahadsan yahay maadaama uu maaragtay naga koofar gareeyey inaan maaragtay xafladan qabano.
Qaar ka mid ah ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan oo dhankooda ka hadlay maalinta nabadda adduunka ayaa waxa ay dhankooda ka
Salaanta bacdi, maanta waa maalintii nabadda, waa maalin aad noogu muhiima. Waxaana soo abaabulay ano ka tirsan ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan, waxaana intaaganahay juhdi iyo waqtiga ku bixinaynaa soo gobolkan nabad waarta oo u heli lahay oo horumar loo gaari lahay. Waxaa farxad labaad.
Dambeyn waxaa ka hadlay taliyaha booliska degmada Beledweyne, Caladhuux, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in layska kaashado nabadda iyo isdhexgalka. Waxaana uu ka hadlay munaasabadii ka dhacday magaalada Beledweyne.
Nabadda adduunka loo asteeyey oo ah 21-ka Sebtembar, annagu haddii aan nahay ummadda Soomaaliyeedna waxay ila tahay maalintaas waa inaan si gaara u qiimaynaa si aan nabadeenna u soo ceshano. Kan nabadda ka hor imaanaan iska qabanno. Innagu haddaan nahay ciidanka booliiska saldhigga magaalada Beledweyne, hadda waxaan bilownay dhaqdhaqaaq markaan kalsooni ka helnay walaalaheena bulshada reer Hiiraan oon aragnay. Kama sheekaynayno tabarteenna, tabarteennu waa moralkeenna, waana kalsoonida aan idinka haysano iyo dhiirigelinta aadna siiseen. Haddaad nala shaqaysaanna, adigoo hurdaa ayaa sidan habeenadaan ka samaynaynin dushiina ilaalin doonaa si aad u hurudaan oon qarax u dhicin, oon dhibaato u dhicin, oon wiil idinka dilin, oon bustaamid loogu gaadin. Qoysaarintii adinka aad i adeegayo qaadimiinta idii ahayd xagga amnigaan nahay. Haddaad nagu taakulaysaan shaqadeenna oo walaalow marka aad aragto gurigaada agtiisa kaad wax ka qaban kartana intaad qabato loogu yeerto, kaadan wax ka qaban karinna aad noo soo digto oo noo soo sheegto oo tilmaanna siiso, wallaahi nabadda qof leexin karaa ma jiro.
Maahan markii ugu horeysay munaasabad lagu qabto magaalada Beledweyne taa oo laga hadlayo isdhexgalka bulshada iyo nabadda.
Qayb galay xafladda oo soo jeediyey ay ku bogaadiyeen shacabka ku nool gobolka Hiiraan in ay ka shaqeeyaan nabadda. Waxa ay tilmaameen in loo baahan yahay nabadda sidii.
Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga Somali Channel, Beledweyne.